Geesiyaalada Dogliyo goobanimaysanayo, hashoodii dhacsanayo, hashoodii dhacsanayo.
Harka labada gelin iyo habeen seexanayno. Harka labada gelin iyo habeen seexanayno. Harka labada gelin iyo habeen seexanayno. Harka labada gelin iyo habeen seexanayno.
Huwanta gumaysiga aan ka hoyna libite, aan ka hoyna libite. Huwanta gumaysiga aan ka hoyna libite, aan ka hoyna libite.
Hubka u qaato haweeniyo rag yaan la kala harine. Hubka u qaato haweeniyo rag yaan la kala harine. Hubka u qaato haweeniyo rag yaan la kala harine. Hubka u qaato haweeniyo rag yaan la kala harine.
Soomaalaan hantiyaya intiisiisa beesho.
Hubka u qaato.
In magaalo la weeraro kale, cadowga la rabo in laga sifeeyo, sida hadda qorshihii buundooyinka, howlgalkii Badbaado oo buundooyinka lagu qabanayay, ka bilaabo Sabiid iyo Caanoole, Bariire, Owdhiigle ilaa Jannaale oo ugu dambeysay. Qabashada ayaga iska lahay oo waxaa loogu talagalay awoodda koowaad oo marka koowaad face garaynaysa cadowga oo ka hortegay inay ayaga noqdaan. Markay ayaga burburiyaan oo ay islaaxiyaan oo ay dhan walba ka nadiifiyaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtiisa kale ee loogu talagalay inay degaan ka noqoto dhulkaas ama joogto ayaa waajibaadka la wareegaysa. Ciidankan kalena wuu sii soconaya oo Danab oo commandos.
Okay, tali aad u mahadsan tahay. Danab, ciidanka commandoska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed inta badan waxay fuliyaan, marka laga yimaado howlgallada, howlgallo qorshaysan baa jira oo ay fuliyaan ciidanku. Bal howlgalladaas.
Okay, waa mahadsan tahay. Waa jiraan howlgalladaas qorshaysan. Howlgalladan horta ciidamada Danab ay fuliyaan waa laba nooc. Nooc waa nooc loogu talagalay nimankan in lagu argagax geliyo. For example, ayaga waxay sameeyaan, saa ognahay, magaalada Muqdisho oo kale, waddo ama dad shacab meel iska joogaan, baawur qarax inta keenaan ay ku qarxiyaan. Dadka shacabkii meesha joogay waxay ku ridaan wadna kurkur, naxtin, hooyo masaakiina wax iska gadahaysay ku laayaan, dadkay ku xasuuqaan, dhibaatooyinkaasay ugu geystaan. Dadkina meeshii qaraxa, qoladii qaraxa uu ku dhaca maahane, dadka kale oo aana joogin argagaxaa ku dhaca meel walbay joogaan. Marka howlgallada qaar waa howlgallo ayaga lagu argagax geliyo oo for example waxaa lagu sameeyaa, waxaa lagu target garaystaa nimankooda ugu sarreeyo madaxda ah, ayagoo ilmahooda la jooga ama guryahooda jooga ama magaalooyinka ay haystaan ka mid ah aa loo daataa. Ciidankan kumaandoosta u daata, guryaha loogu galaa. Qaarkood ayagoo godad ku jiro aa godadka lagala soo baxa mararka qaar ayagoo qaylaha. Nimanka saa u malaysiin maahano, nimanku saas wada geesiyaal saas uma wada ah. Markay baabuurta isku soo xiraan bisay ummadda qarxi yaqaanin maahane, ma naf badno. Argagaxaasna kaasaa loogu talagalay oo shakhsiyaadka lagu abbaartaa. For example, mas'uuliyaadkooda wiilashan yarkaa la soo diraa maahane, nimanka xukuma ayaga meelaha ay degan yihiin, guryaha ay ku jiraan, ama Jilib ha ahaata ama Jamaame ha ahaata ama Bu'aale ha ahaata ama meel walba, micnaha magaalo walba ay joogaan, meel uusan ciidankan kumaandoosta uusan tegi karin ay ku nabadgelayaan haddii xogteeda la helo ma jirto. Marka shaqadaas waa qayb ka mid ah ay qabtaan. Shaqo kale oo ayadan ay qabtaan waxaa ka mid ah, for example, ayadoona target ay magaalo ay haystaan oo kale, in magaalo dhan la qabto hal mar oo saa hore u aragteen magaaladaas la qabaha. Marka waxaa loogu talagala markaas wixii ku jira markaas in lagu dhex qabto. For example, kuwa lacagaha dadka sharci darrada uga qaada, kuwa maxkamadaha beebeenta isku sheega oo ummadda ku dhibaateeya oo dhaho maxkamadaan nahay, oo qofka sharci darrada ah wax uga xukuma ama ku xukuma, Ama kuwa wilaayaadka ay dhahaan oo madaxda u ah wilaayaadka ah, ama kuwa mutafajiraadka ah oo qaraxyada qaabilsan, guryaha ay ku leeyihiin saldhigyadaas aa loogu talagalay ayadan in lagula wareego magaalada dhan. Magaaladaas marka waa la arbushaa, waa la dhibaateeyaa, wixii ku jirana waa la soo qabtaa, hal xaba lagama soo tago, laakiin ayagoona ogeyn ayaa lagu sameeyaa. Marka marar qaar waxyaabaha ay u necib yihiin ciidankan Danab waxaa ka mid ah sababahaas. Maxaa yeele adiga waxaa iska ilaali kartaa qofka maruu kugu soo socdaa ogtahay maogta, laakiin annaga ciidankeenna waqtina ma laha, gooray baxayaanna qof og ma laha, meelay ka gelayaanna qof ma laha, ayagoo la dul taagan yahay un ay arkaan. Marar qaar inay cararaan isku dayaan, orodna meel ku tagayaan, oo rag odayaalay u badan yihiin. Marar qaar waxay iska dhigaan inay dadka dhex galaan, dadkina uma dhex arka.
Geesiyaalada googliyo goobanimaysanayo, hashoodii dhacsanayo, hashoodii dhacsanayo.
Harka labada gelin iyo habeen seexanayno. Harka labada gelin iyo habeen seexanayno. Harka labada gelin iyo habeen seexanayno. Harka labada gelin iyo habeen seexanayno.
Kuwanta gumaysiga aan ka hoyna libite, aan ka hoyna libite. Kuwanta gumaysiga aan ka hoyna libite, aan ka hoyna libite.
Hubka u qaato haweeniyo rag yaan la kala harine. Hubka u qaato haweeniyo rag yaan la kala harine. Hubka u qaato haweeniyo rag yaan la kala harine. Hubka u qaato haweeniyo rag yaan la kala harine.
Soomaalaan hantiyaya intiisiisa beesho.
Hubka u qaato haweeniyo rag yaan la kala harine. Hubka u qaato haweeniyo rag yaan la kala harine.
Soomaalaan hantiyaya intiisiisa beesho.
Hubka u qaato haweeniyo rag yaan la kala harine. Hubka u qaato haweeniyo rag yaan la kala harine.
Geesiyaalada googliyo goobanimaysanayo, hashoodii dhacsanayo, hashoodii dhacsanayo.
Harka labada gelin iyo habeen seexanayno. Harka labada gelin iyo habeen seexanayno. Harka labada gelin iyo habeen seexanayno. Harka
Beesho.
Hubka u qaato haweeniyo rag yaan la kala harine. Hubka u qaato haweeniyo rag yaan la kala harine.
Geesiyaalada doogliyo goobanimaysanayo, hashoodii dhacsanayo, hashoodii dhacsanayo.